Halkan oo ah magaalada Beledweyne waxaa maanta lagu doortay lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka dalka. Doorashadaasi waxaa qabtay guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle Seed. Axmed Xasan Diini oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabelle ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada doorashadii maanta halkan ka dhacday oo lix kursi gaaraysay.
Waxaan halkan ku dooranay maanta lix kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne. Sidaa ayaana loogu soo kala baxay oo kuraasta natiijadeedu noqotay soo socota: Khaliif Cabdi Cumar, ex xildhibaan hore ahaa, mar labaad ayuu wuxuu ku soo baxay kursiga nambarkiisu yahay 32, natiijada hordhaca ah. Waxaa kursiga kale ku soo baxay oo ku xiga Maxamed Cabdulaahi Axmed, kursiga nambarkiisu yahay 006. Waxaa kursiga saddex ku soo baxay saddexaad Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, kursiga nambarkiisu yahay 003. Xildhibaanka afraad ee halkaa maanta ka soo baxay Cusmaan Maxamed Cabdi, kursiga nambarkiisu yahay 022. Waxaa xildhibaanka shanaad ee maanta ka soo baxay doorashadii maanta Maxamed Ibraahim Nuur Macalimuun loo yaqaan, kursiga nambarkiisu yahay 068. Kursiga lixaad ee ugu dambeeya waxaa ku guulaystay Cabdikariin Cabdow Xaydar, kursiga nambarkiisu yahay 252. Gabagabadii kuraasta maanta natiijadeedu sidaas ayay u dhacday. Ilaahay baa ku mahadsan. Natiijada hordhaca ah ee stateka ka soo baxday maanta sidaa ayay u dhacday.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah musharaxiintii ku guulaysatay loolankii halkan ka dhacay waxay ballan qaadeen in kuraastaasi sida ugu wanaagsan ay bulshada ay matalaan ugu adeegi doonaan.
Sidaa darteed waxaan ballan qaadayaa inaan halkan aan ka dhabayn doono dhaarta aan u dhaaran doono xildhibaannimada, oo ah inaan dalkayga daacad u noqon doono, diinta difaaci doono, qarannimada difaaci doono, mar walbana aan u taagnaan doono astaantaa Soomaalidu ay garabka igu siisay. Dhammaantiinba aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan ka ballan qaadaa codkaas codinka khasaare inuusan ahayn, codinka luman uusan ahayn, laynkugu shaqayn doono, Beledweyne lagu adeegi doono, Hirshabelle lagu adeegi doono.
Dhammaantood waxaan noqon doonaa matalayaashii Hirshabeelle, sidii taariikhda aan ugu hogaamin jirnay Soomaaliya. Intii Hirshabeelle ka soo baxdo dhan taariikhda Soomaaliya inaan hogaamino, dalka Soomaaliya inaan hogaamino, isbeddel insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dalkeenna oo barwaaqo ah, dadkeenna oo barwaaqo ah.